Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan meel kasoo joogtaan. Kulmadii xalay championka ee soo idlaaday ayaa 1-2 intaan ka gaarno markaasi ka dhehnaad ala karaa noqdo. Yaa kooxda Chelsea aheyd ha kaa saarto, world champion aan nahay. Shan argos la yaqaano yaa 5-2 aa lagu dubtay argos. Waxaa la niman Arsen urka bartiisa ku jiraa. Chelsea meel joog joogi maaye. Yaa waxa waa Paris Saint Germain, waa waxay heeto, waa dadkii championka soo qaaday. Maya, waa kooxda championka. Maya, ilaa PSG nagu soo aadi. Ya saaxiib yaal, maalinta intaan horta ciyaaraha bilaaban ka hor, macalin Luis Enrique oo PSG xaal lahay ka waran Chelsea yaa jecesha ina kusoo aadinaa lahay. Wallahi hadalkiisa uu ka dhaweeyey, ilaah uu urmiyey. Wuxuu dhaha, mataqaanaa, Barcelona iyo Chelsea yaa rabtaa inay kugu soo aadaan alla markii oo qorituurka la sameynayo ee Champions League. Markaas oo wuxuu dhahay, wuxuu dalbaday Chelsea because xisaaba Chelsea igala dhexeysoo dhahay. Xisaabta xalay la dhamaystiray. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaa la dhahay dee nima Arsenal urka bartiisa ku jiraaye, Chelsea hakaasa world champion aan nahay. Koobka kooxaha adduunka, Paris Saint Germain iska daalan oo waxay heleen oo Real soo reebtay oo maxaa la dhahaye oo koox badan waaweyn soo reebtay ayay iskaga soo aadeen. Weliba champion soo qaato horyaalkii Faransiiska, intaasoo dhan kulamo soo ciyaarayeen oo daalan oo daalan kacadda oo meel kuleel lagu ciyaara. Mareykanka waa aragteen, kuleel waa kuleel ay ahayd xilliga oo koobka kooxaha adduunka la ciyaaraya. Dan Chelsea waxay dhaheen, maxay heeto, saddex iyo waxaan ku garaacan, saddexdii aan ku garaacdan waa nilaga matijiyey, shanaa nilagaga dhigay, 5-2, 5-2. Kasoo laabasho xataa ma laha, ciyaarta waa la dilay xali, toos Paris Saint Germain u dileen. Lugta labaad waxaan sugaynaa in Chelsea shantaas gool ay kasoo noqon karto, ay gool kale u saari karto, waana Paris Saint Germain. Paris xalay way aarsatay, aarsigii la yaqiinay ayay aarsatay. Waxaan daawanay kulan aarsi ah, kulan caadi amaan daawan, kulan champion caadi amaan daawan. Midda labaad, kooxaha markaasi Real Madrid iyo Manchester City waa isku dul daaleen. Real caadi u dubatay xalay kooxdii Manchester City. Erling Haaland iyo waxaas ha kaa saarto, Pep Guardiola ha kaa saaro. Okay, Porto ayaa meel kasoo baxday. Kooxdii Porto la Sporting ay qabsatay, waxay tiri hawada ay ku cuntay 3-0 ee markaas ku garaacday, halka Bayer Leverkusen iyo Arsenal ay 1-1 galeen. Kooxda Arsenal waxay noqotay, maxay, Arsenal iyo Newcastle ayaa ka badbaaday kooxihii Ingiriiska ee la garaacayay, 5-5 a meelaha la isku dhiibay. Laakiin Arsenal iyo Newcastle barbaray keensadeen, waayo waxay dhahay annaga tiimka la garaacayo ku jirnin. Arsenal hadda waxaa leeyahay awoodda maxaa laha Premier League tahaybo kooxda ugu awooda badan Premier League. Wardaraad waxaa lasoo garaacay Tottenham, waxaa sidoo kale lasoo garaacay Liverpool, xalay waxaa la garaacay Chelsea, Manchester City. Arsenal iyo kooxda la yiraahdo Newcastlena barbarayaal ayay iyagana galeen. Soo marka kooxihii Ingiriiska waxaa moodaaba in hawada lagu dubtay. Championkan champion xun uu ahaa. Soo marka waxaan arki doonaa lugta labaad. Koley lugta koowaad lagu kala baxay, lugta labaad iyo cimaamad ka dhici doonta. Lugta labaad xitaa ma jirto barbaro. Barbaro waxa la yirahdaa laisku soo haleynin because toosaa loo kala baxaa. Wax barbaro la yiraa ma jirto, rigooreyaala lagu kala baxaa, xitaa haddii barbaro 90 daqiiqa laysla keeno, because waa lasoo gudbaa, wareega loosoo gudbaa.